Waxaa la qaniinay ninkii safarka madaxda u ahaa. Waxaan u baahannahay bay dhahdaan wax ku tufa oo maaragtay dee daweeye. Oo sheekh hebel baa inala socday, waa la daweey, sheekhii baa daweey. Sii socodka iyo soo socodka labadaba anaa qaba buuri, maaragtay adiga waxaa. Wuxuu ihi: Ilaahayow, tawakulkii aan ku tala saartay, asbaabtii intii aniga karaankeed waan la imid oo tawaakul may ahayn. Ilaahayow, aniga waad i tustay, reerkaygiina tusi buu. Reerkii 3 maalmood kadib dee cuntadii way gooday, cuntadii way gooday. Gabadhaa yar baan rabaa inaan tusaale usoo qaatay yani, iyo kuwan kale. Kuwanba waa mu'miniin, tan yarna waa mu'minad, laakiin tan yar dee waxay isticmaalaysaa waa asmaada Ilahay bay isticmaalaysaa, waxay taqaana bay isticmaalaysaa. Calaa kulli xaal, cuntadii markay dhammaatay, reerkii gaajay beerka is wada qabteen. Waana reer sharaf leh oo reer hadda dawrsan karaya maaha. Oohin bay markaa carruurtii yareed oohin bay isku dareen. Waxay canaanteen amay eedeeyeen oo aad u eedeeyeen gabadhii yareed: adaa aabba naga kaxeeyey, adaa sida noo galay, aabbuu soo xamaali lahaa, dee waxun buu samayn lahaa.